Isu jiraan hanadow baasha Hargeysa iyo Oodweyne?
Ilaa 170 kilomitir meelahaas isu jiraan.
Wanaag baa soo gaadhnay, waa tuuladii u horeysay ayaanu soo gaadhnay.
Waxaan leeyahay welcome to Bandar Wanaag.
Ladan nabad cawska joogo ladaaban.
Maqribin bartaa ku tukanaynaa. Maqrib markaan tukanno ayaan insha Allahu tacaala safarka sii wadan doonaa. Kasaan daawadayaal, goobtana waa Xaaxi, waa dariiqadii Xaaxiyaad weeye. Hanado, goobtan maxaa la dhahdaa? Goobtan maxaa la dhahdaa?
Goobta waxaa la dhahdaa dee lafta Amadara.
Lafta Amadara, lafta
Amadara.
Amadara miyay u dhaxaysaa markaa Xaaxi iyo
Xaaxi waxay u dhexaysaa iyo Harasheekh.
Kaa iga dambaysaa waxa weeye oo balliga Harasheekh weeye.
Halkan waxaa weeyaan Waraabale iyo Shaarub dhexdoodii.
Kadaa gaadhigii annagii baan socon karin. Lugahaygood arkaysaan, maba qaadi karayaba wallahi. Waan ka noqonaynaa waddadan, gaadhiguu mari kari waayey. Waxaan ka wareegaynaa waddo kale.
Halkani waa magaalada Hargeysa. Waxaan maanta idiin soo gudbinayaa safarkaygii Hargeysa ilaa Oodweyne. Waa sidee jidka u dhexeeya? Bal maxaan jidka ku arkay? Daawasho wacan.
Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay Hargeysa to Oodweyne. Ayaan muuqaal cajiibayna ka soo diyaarin doonaa. Intaanu sii soconno waddada, wixii aan aragno idin soo duubi doonaa ilaa tuulooyinka. Haddaad furtay isha ku hay muuqaalka ina marsha. Saad arkaysaan asxaabta qaaliga, waxaan soo gaadhay waxa weeye Badra Wanaag baan soo gaadhnay. Waa tuuladii u horeysay ayaanu soo gaadhnay imanka. Bartaasaan ka weysaysanayaa. Masaajidkii Badra Wanaag waa kan. Magaaladiina waa taa, waad arkaysaan. Sii soconaya vloggeena. Magacaa ma karaye.
Bandar Wanaag.
Bandar Wanaag. Maxaa loogu bixiyey Bandar Wanaag?
Waa magaalo qadiimi ah.
Haye.
Yaa.
Waan gartay.
Hargeysa way ka daaweynta.
Haye.
Yaa, sida taariikhda lagu sheegay anigu ma hayee. Sida odayaasha iga waaweyn taariikhda ku sheegeen. Hargeysa way ka daaweynta.
Bandar Wanaag baa ka daaweyn.
Haa.
Haa, ilaa qiyaasiin.
Waxay lahaan jirtay sayladii bay lahaan jirtay oo suuqyadii iyo yaa.
Haye.
Sayladii xataa xoolaha ku taalay.
Soo ma?
Haa.
Akhiiran, maxaad asxaabteena daawanaysa leedahay?
Asxaabta waxaan leeyahay welcome to Bandar Wanaag.
Magacaaga inoo sheeg.
To Oodweyne.
Magacaaga inoo sheeg.
Magacayga waxaa la yidhaha Said Cali Maxamed Maxamed.
Sircaanna aad baan u salaamaynaa. Balle Axmed iyo Banyare. Haa, wateen soo dhaafnee. Haye. Balle Axmed iyo Axmed Liig. Waa magaalo qadiimiya miya? Sax. Haa, waa dhismayaal cusub bay leedahay. Laga guuray markaa masaajidka ayarun baa ku yaallay. Waa aasaasihii baa la odhan jiray Shaarub. Asxaabta qaaliga ah ee saad arkaysaan, waqti fiida halkaasaanu taaganahay imaka.
Qof baa ka degaya gaadhiga oo alaabtii looga dejinayaa. Waad arkaysaan shaaci uu damay. Tuulooyinka dambe waxa weeye dhowr tuulaa hadhay, intii badii waanu soo dhaafnay. Waad arkaysaan shaaci uu madowaaday. Maqribin bartaa ku tukanaynaa. Maqrib markaan tukanno ayaan insha Allahu tacaala safarka sii wadan doonaa. Sakariyow, waad raagtee yaa olobta. Goobtan maxaa la dhahdaa aan joogno?
Halkan.
Ha ya ya. Asxaabta qaaliga, imakaan tukanay salaadii, hadaanu dhaqaaqaynaa. Gaadhigayga waa ka halkan taagan. Daawadayaal, maanta waa maalinkii labaad. Safarkankii ka horreeyey waxa weeye habeennimad bay noqotay oo tuulooyinka qaar baan la arkayn. Markaa maanta ayaan muuqaalka dhammaystiraynaa. Saad arkaysaan daawadayaal, goobtani waa Xaaxi, waa dariiqadii Xaaxiyaad weeye. Halkani waa magaalada dhexdeedii, waad arkaysaan. Yaa taasina waa gaadhigii aan la soconnay. Waad arkaysaan wuxuu dhiidhi iyo roob galay. Saad arkaysaan daawadayaal, imanka goobtan aan taaganahay waxa weeye waa meel bannaana. Gaadhi shicib oo rayidaan la soconnaa, waxa weeye xoolaa la saarayaa. Marka dhulkanna waxaa helay roob aad iyo aad u weyn baa helay, oo waxa weeye gaadhiga saad arkaysaanba dhoobo aad u fara badan ayaa ka muuqata oo xalay tooluu dhiidhi galay. Marka hadda dhulka waad arkaysaan, ya dhulka way kadaas waad arkaysaan, aad buu qurux badan yahay aad. Hanado, goobtan maxaa la idhahdaa? Goobtan maxaa la idhahdaa?
Goobta waxaa la dhahdaa dee lafta Amadara.
Lafta Amadara, lafta
Amadara.
Amadara. Goobtan waxaa la idhahdaa lafta Amadara la idhahdaa. Miyay u dhexaysaa markaa Xaaxi iyo
Xaaxi waxay u dhexaysaa iyo Harasheekh.
Xaaxi iyo Harasheekh bay u dhexaysaa. Ninkana waa ninkii darawalka ahaa, Master Hanad weeye. Jokerkaasaa waxa weeye gaadhigaa watay.
20 sanaan waddada maraynay ilaa ugu yaraan.
20 sano.
Waxa bidaarta naga saaray baa wadadan iyo rafkan iyo haa.
Intay isu jiraan, Hanadow, baashi Hargeysa iyo Oodweyne?
Ilaa 177 kilomitir meelahaas isu jiraan.
Boqol iyo
37.
Waayo, waxyaabihii kugu yaabka badnaa intaad waddadaa maraysay waxaad nooga sheegi karaysaa?
Yaabku wuu hadal daayay yaabku yahay.
Haye.
Maalin walba waa yaab joogtaa de.
Soo maa?
Haa.
Gaariga xalay tolo malaa dhiidhi buu galay, soo maa?
Xalay dheeri buu naga galay, saakaanu ka soo baxnay, saakana naga Oodweyne tagnay, soo noqonnay. Waxaa laga yaabaa imika haddii Ilaahay ka dhigay inaanu si toos u tagna Hargeysa. Haddii Ilaahay ka dhigay, insha Allah, bidnillahi kariim.
Goobtan saad arkaysaan goob aad iyo aad u qurux badan. Ya maxaad u taqaanaan? Ma caws baa, ma doomaar baa, ma garagaraa? Bal waxaad sheegtaan waxaad u taqaanaan. Waxaa iga dambeeya anugu haddaan isku dayo waa saddex le baan odhan lahaa mise afar ley bay ahaan jirtay tani. Saa haddaad u eegtaan basaa u eega, waa over green wey, over green, maasha Allah wey. Waa quiet meeshu, aad iyo aad bay u degantay. Keliya ta waxaad maqlaysaa codka jirraqaayada.
Aad arkaysaan asxaabta qaaliga, halkaa iga dambeysa waxa weeye oo balliga iyo waxa weeye dixdii Harasheekh weeye. Waa meel aad iyo aad u qurux badan. Biyahaas meel kasta way waran yihiin. Halkaa iga horeysa iminka gaadhiga taagan yahay. Iminka waanu qodeynaynaa, waanu tukanaynaa, kabacdi muuqaalkeena saasaan usii wadaynaa. Let's go guys, ina marsha. Daawadayaal, waddadaasaan ka baqanay inay gaadhigu naga galo dhiidhiga. Gaadhigii imika Gaadhigii imika may malamu soo marin, raad cusub horta kuma yaalo.
Haa. Waa biyaha baled xareedda halkaa baled biyaha. Ya.
Sax maaha hadde, tanuu gelayaa.
Taa mooyaane.
Halkan.
Horta maxaa soo martay?
Tan mataad xali gashay baa?
Horta taa dhabarkan mooyaane soo raacday. Taa daba jilib.
May taadaan soo mari lahaa.
Ya wallaahi ma kow kabiheenaaba qaadanaya wax Ilaahay garanaya.
Taa daba jilib la marinayo. Tuula calo weynu joognaaye.
Mid
Magaalada imika tuulada ka nimid.
Haa.
Waa laftan dabadeed way muuqataa.
Imika tan maxaa la idhahaa?
Waxaa la yidhahdaa tuulo cadho.
Tuulo cadho.
Ama shaaruba.
Maxaa la idhahaa?
Shaarub.
Shaarub.
Ahe.
Tii ka horeysayna?
Ta ka horeysana waxaa la yidhahdaa barakaco, waxaa la yidhahdaa.
Laakiin waddooyinkan waa waddooyinka ugu khatarsan, soo maaha?
Waa kuwii waddadani waa tii weligeed la mari jiray.
Haye.
Laakiin waxaa laga wareegaa taa daba jilib baa laga wareegaa.
Daba jilib.
Daba jilib.
Sax. Imika halkan way ka jilicsantahay, laakiin halkan waa ka laf.
Halkan waa xaggaana waa ka laf inteeda badan.
Haa, markaa tanuu leeyahay darawalkaan marno waa ta laftaa, soo maha?
Waa ta laftaa weeyaane, dhabarkaa la yidhahdaa.
Sax.
Taasaa markaa fiican oo dhiirigaa la maraa.
Haa, tan waa khatare.
Khatar weeyaan tani, haa.
Haa, meel la maro male dee, iminka lugaheennoo keliya ta bale.
Inakoo lugeena la mari kari weyne.
Dhulka laakiin nimcaa ka daaday.
Wallahi nimcaa ka daaday.
Iska ilaali.
Ilaa Ood Weyne saasay soo maaha?
Ilaa Ood Weyne, haa.
Barwaaqadaas ahayd.
Noocaas ahayd.
Iyo halkaa.
Haa. Nimca wey. Markaasoo kale maxaa la yidhahdaa biyo ay saa noqdaan?
Markay saa noqdaan waa bacadkaa yara qabtayoo.
Hey.
Xumbadaa yari waa bacadkii, waxaa weeyaan waxba ma laha.
Heb, wallaahi waa khatar laakiin. Haa.
Taa imika taa maarata dhabarka.
Haa.
Daba la yidhaahdo. Ayana ku noqonaya.
Sax.
Halkan horta inaad ma aragtid imika labadii gaari dhaafay.
Haa.
Saddex gawaadhidood bayna dhaaftay intaan Harshe ka nimid.
Waa run.
Saddex bay noqonayaan, soo maha?
De haa, imika intaan Harasheekh ka nimi, Laangaruusalkii imika iyo kii iminkana dhaafay iyo kii wadani, saddex bay noqonayaan.
Saddex bay noqonayaan.
Haa.
Saddex raadkoodii eeg, saddex labtaasay soo mareen.
Waa run, hal xabba halkan kuma yaalo.
Hal xabbi barta kuma yaalo.
Haa. Hew, darawal ku fogaadee halkaa waa kasii socda, geedaha kaa qarinaya.
Xalatuu barta kusoo kala jeexay ka waran.
De haa, xalay gaadhi waxa saa u galay waa isaga.
Isaga weyn waxa saa ugu raftay inta xal ku jiray.
Haa.
12-ka xaltu ku jiray.
Waa run. Kow.
Taas waad duubaysaa.
Haa, shaarub.
Halkan waxa weeyaan Waraabale iyo Shaarub dhexdoodii.
Haye.
Godkii lacagtii weynid weeyaan.
Oo Ilaahay nimceeyo, barwaaqadaas ka dhacday.
Haye.
Maasha Allah, dee wata wanagaa gaadhigii ka baqanay.
Magacaaga adi muxuu ahaa?
Maxamed Yuusuf.
Maxamed Yuusuf.
Maxamed Tumajida.
Maxamed Tumajirac. Maxaa Tumajirac lagu bixiyey?
Waxaa lagu bixiyey wax yaroo tumajiracsan maan ahaa.
Imika miyey timi jilacsana?
Tumajiracsan imika waa kuwan bidaar baa gashaa, way baabi'een.
Soo ma? Aad iyo aad mahadsan.
Bidaar suuqa kugu gashaa baa
Saad arkaysaan daawadayaal, iminka gaadhigayagii geedkaa carmada dabadiisuu yaalaa. Xalay tooro halkan ku raftay, waad arkaysaan. Land Cruiserladii four wheel drive-ka baa gelaya. Dee gaadhi kalena maxaad u malayn doontaaba?
Waa barta ugu daran weeye.
Yaa.
Godkani.
Haa.
Godkani waa godka ugu daran ee khatarka ee gawaadhida qabta ee la yaab kale weeyaan.
Saad arkaysaan daawadayaal, goobtaan ku jirnaa waxa weeye waa goob waxaan ku dhidhiidhiya. Iska daa gaadhigii, annagii baan socon karin. Lugahayga waad arkaysaan, maba qaadi karayaba wallaahi, maba qaadi karayaba lugahaygii. Goobtaad arkaysaan waxa weeye waa goob magaranaysa.
Laakiin magaceed, laakiin maxaa la yidhahdaa? Laakiin waa dhabayba maxaa la odhanayaa mise shaarub?
Dhexdooda.
Waa saa idhi.
Haa, shaarub iyo waraabeley dhexdooda wey. Waa laag cajiib oo waxa weeye ay gabadhadu galaan. Gabadha iska daa, dadka gelaya, dadka ya.
Gooraha.
Daawadayaal, waan ka noqonaynaa waddadan, gaadhigu mari kari waayey. Waxaan ka wareegaynaa waddo kale ina marsha. Weli safarkeennii baan ku jirnaa. Ima gaadhigu waa kalkaa yaalla, uu naga banjiro, naqaskaa sii daayey. Waqti kulul oo waxa weeye labadii duhurnimo ah. Saad arkaysaan goobtaa waxaa ku jira biyo. Gaadhigiina Gaadhigiina waxa weeye darawalkii baa ku jira oo kaa.
Barwaaqo.
Dadka rakaabkiina halkaasay iska fadhiisteen.
Baqaadkan waa timi magaalada.
Caadi wada dad nool baniyo dhisan be.
Liibaan isciiladan legad cawska joogo.